Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud iyo Dhadhaab, aas ahaan xerada Dhagaxley. Waa maalinkii koowaad waxaan bilownay screenkii aan indhaha lagu baarayey si loo diyaariyo qaliinka oo aan samayn rabna biidnillaahi tacaala 27-da bisha January 2025. Waa sanadkii toddobaad oo aan shaqadan wadno, iyadoo ay sponsor garaysay Soomaalida degan North America. Waxaan soo samaynay screening oo aan ka imaanay hadda Kakuma refugee camp. Waxaan ku maqnay ilaa hal week. Maanta ayaan bilownay Dhadhaab. Waa maalinkii koowaad oo Dhadhaab aan ka bilownay screening. Waa xerada Dhagaxley, way socotaa. Saakaan bilownay, ilaa inta ay ka dhammaanayso waa insha Allah waan wadaynaa. Berito waxaan samayn doonaa, haddii Alla qadaro, screening haddana xerada Xagadheer. Beri dambe waxaan samayn doonaa Ifo. Beri kusii xiga, haddii Ilahay na gaarsiiyo, waxaan samayn doonaa Dhadhaab. Waan sii wadi doonaa ilaa ay xilliga 26-da bisha. 27-da bisha waxaan samayn doonaa, haddii Alla qadaro, qaliinkii baan bilaabaynaa. Sida xeryaha aan u kala horumarinay, mataqaanaa, screening bay u imaan doonaan. Xero walba waxaan samayn doonaa maalin baan indhaha u fiiqi doonaa dadka waaweyn iyo ilmaha yar. Qofkii oo aan ka faa'iidaynin halkan oo aan suuragal ahayn in loogu fiiqo indhaha, waxaan geen doonaa insha Allahu tacaala meesha la dhaho Gaarisa. Qofkii Gaarisa ayaan ugu fiiqaynin, mataqaana, ugu fiiqmaynin, waxaan geen doonaa Nairobi biidnillaahi tacaala. Hawshii ayaan wadnaa, hawshaasoo sponsor garaysay Soomaalida degan North America siday ahaan jirtay, annagoo ah dadkii ay soo dirsadeen oo bulshadii Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud ah iyo Axmed Shariif oo igu soo biiri doona maanta insha Allahu tacaala. Shaqadii aad noo dirsateen siday tahay u socotaa biidnillaahi tacaala. Waana maalinkii koowaad oo ay socoto screeningka.
Waa gartay. Sanadkii bal isbarbaro ku samee 2019-ka barnaamijka la bilaabay iyo maanta tirada dadka sanadka maxay u qorshaysan?
Sanadkii ugu horreysay, saan awal idinku sheegnay, 2019-kii waxaan u fiiqnay 200. Sanadkii 20-kii waxaan u fiiqnay 300. Sanadkii 2021 waxaan fiiqnay 400. Sanadkii 22-dii waxaan fiiqnay 500. Sanadkii 23-dii iyo 25-tii labadii waxaan fiiqnay 600. Sanadkanna waxaan jecelnahay insha Allahu tacala inayna ka yaraanin 600 biidni Illaahi tacala, inay ka baato.
Marka maxaad ku sheegi lahayd bukaanka xeryaha geliba iyo kuwa Soomaaliyeed soo gaari kara in barnaamijkan ka faa'iidaystaan?
Waxaan dhihi lahaan, Soomaaliyey, waxaa idin soo dhoweeyey Soomaalida deganeed North America. Waxaa diyaar bay idin leeyihiin inay mataqaanaa indhihiina daaweeyaan, qof walba oo indhaha idin fiiqaan, kuwa indhaha la. Hawshan waa bilaash, sadaqa ayaa laga soo baxay. Annaga ayaa la soo dirsaday inaan shaqadaa fulino sida awal baan u fulin jirnay. Waxaan dhihi lahaa qof kasta oo codkayga maqla, fadlan waxaan dhihi lahaa kasoo qayb gal ilaa maalinka ugu dambaysa oo indhaha aan fiiqayno. Qofka imaada waa la diiwaangelinayaa, wixii uu mataqaana ishiisa ay lahaataana la siinayaa. Haddaa daawo tahay waa lagu daaweynayaa, haddii okiyaalo tahay waa okiyaalo la siinayaa. Haddaa u baahan tahay Nairobi waan ku geynaynaa, haddaa u baahan tahay Gaarisa waan ku geynaynaa. Annagaa diyaar kuula ah biidnillaahi tacaala. Waxaan doonaynayna waa sadaqada dadka la soo baxeen, ducay doonayaan keliya.
Waa gartay. Deeqbixiyaasha laftooda maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, hawshii aad soo dirsateen oo annaga ayaan idinkaga ahayn mas-uulka idinka ahayn oo aad og tihiin sida aan ku soo qabannay hawshaas, meeshii aad ku talagasheen way gaartay biidnillaahi tacaala. Annaga iyo Ilaahay inta markhaati ka ah oo taagan baa markhaati ka ah. Marka waxaan dhihi lahaa inaad badisaan sadaqada aad la baxaysaan, yaan mataqaanaa mar walba idinkula talin lahaa biidnillahi tacaala.